Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkan. Halkani waa Haboon season 2 amaba Haboon qaybta labaad. Hadday tahay markii ugu horeysay soo gaartay, fadlan subscribe saar. Waxaad halkan kala socon doontaa muuqaalada ku saabsan filimka Haboon. Sidoo kaleetona xogihii ugu dambeeyey filimka ayaad la socon doontaa. Haddaba maxaad ka og tahay wararka sheegaya in la joojiyey guud ahaanba filinkii Haboon? Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa xogta arrintaasi ka dambeysa iyo sababta uu caaway usoo geli waayey iyo weliba xogta rasmiga ee arrintaasi la xiriirta. Saaxiib yaal, fadlan muuqaalka like saara, sidoo kale tanaas ha ilaawin inaad halka subscribe saartaan si ay idiin soo gaaraan xogahani. Haddaba wararka suuqa ku jira islamarkaasina aanu ilaa iyo imika helnay ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba la joojiyey filimka Haboon. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaa jira laba sababood. Sababta koowaad ayaa waxa ay tahay in filimka guud ahaantiisba aan la joojin, balse la isku dayayo in la sameeyo xiiso, islamarkaasina lasoo daynayo labadii habeenba mar, islamarkaasina la bedelayo lana sameynayo in la soo daayo saddexdii habeenba mar, sidaasina laisugu bedbedelayo. Arrintan ayaa dad fara badan waxa ay ku abuurtay shaki iyo layaab. Haddaba waxaan caddaynaynaa islamarkaasina aanu idiin caddaynaynaa in guud ahaanba aan la joojin filimka Haboon, islamarkaasina uu soo geli doono habeennimada soo socota ay bishu tahay 2da bisha Janawari, maalnimaduna ay tahay Isniinta. Haddaba saaxiib yaal, si aad ula socotaan filimka iyo weliba guud ahaanba xogaha ku saabsan filimka iyo xilliyaduu soo galo guud ahaanba, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kaleetana aad halka subscribe saaratid. Waxaad halka kala socon doontaa guud ahaanba xogaha ku saabsan filimka. Sidaas darteed saaxiibayaal, ma jirto haba yaraatee in la joojiyey filimka Haboon, balse waxaa dad fara badan la yaab ku noqotay in uusan jirin waqti xadidan oo filimku soo geliyo. Arrintaasi ayaa la aaminsanyay inay tahay in Astaan ay isku dayeyso in ay dadka ku abuurto xiiso, isla markaasina ay dadku soo raadiyaan filimka, xiise aada u weyna loo abuuro filimka oo u muuqda mid xiisihiisu aada u sarreeyo. Saaxiib yaal, muuqaalka like saara, sidoo kaletana ilaa inaad muuqaalka fikirkiina kasoo dhiibataan.